Al-Shabaab ayaa aag kale oo dagaal ka furtay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay si xowli ah ku socdaan dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday ee saakay waaberigii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Sabiib ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadka ayaa weerar ku beegsaday saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana xigay dagaalka foolkafool ah oo dhex maray labada dhinac. War ay dagaalkan ka soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay inay ka hortageen weerarka, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay goobta ugu tageen ilaa iyo 10 meyd ah, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha deegaanka Sabiib Maxamed Abuukar oo sheegay inuu dhaawac fudud ka soo gaaray dagaalkii saaka ayaa sheegay in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, welina la isku hor fadhiyo, dagaalkana uu socdo, iyadoona dhinaca beeraha ay ka joogaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa markii dambe ku biiray diyaaradaha dagaalka, waxayna duqeymo ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Sabiib, waxaana la sheegay in la duqeeyey maleeshiyaadkii dib ugu baxay goobta dagaalka. Dhinaca kale, qarax miino ayaa inta u dhexeysa lambar 50 ilaa iyo Sabiib lagula eegtay abaanduulihii ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar Maxamed Nuur Cabdulaahi Jareere oo gurmud ahaan ugu sii jeeday deegaanada Sabiib iyo Caanole, waxaana la xaqiijiyey in qaraxa ay ku dhinteen taliya Jareere iyo qaar ka mid ah askartii la socotay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in haatan xaaladda deegaanka Sabiib iyo Caanoole ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin saldhigyada deegaanadaasi. 15-kii bishan Maars ayay ahayd markii maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen degmada Owdhiigle, iyadoo weerarkaas uu geystay khasaare xoog leh, islamarkaana deegaankaasi uu markaasi kadib gashay xaalad dagaal.